Oo odayaashaa la iska qabto.
Cabdallo, hadallada habluu ku hadleen maxaa kaaga soo dhex baxay?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer waa anigu dee horaan kuugu sheegay. Horta waxaan kuu sheegayaa, Abu Khaliifana hub naga qaadi mayso, wallaahi Cirana hub naga qaadi maayo, Caddo Gude iyo qoladiyan ma garanaysaa la ordaya nabadda ilkaa ku sidaana, wallahi hub naga qaadi maayo.
iyo Boqor Buur Madow iyo haye.
Ah, naga qaadi maayaan nimankan, waanu naqaanaayo dee waa dowladdani nimanka ay wadataa waa nimankii awalba 90-kaba nabadda la taagnaa, ma garatay? Iyadoo guryaha iyaga rasaas ku socoto, ma garatay? Marka waxa weeye in adeero nimankan aan kuu sheegay meeshan yimi Abu Khaliif, horta aniga midhiga qor, caawa midhiga qor, wax igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi Abu Khaliifa inaanu hal qori naga kaxaynayn baa Ilaahay igagu ogi.
Calaykum salaam, haye.
Hal qori oo Abu Khaliifa naga kaxeeya haddaad aragto, ragba maniina naagaanu nahayba. Wallahi inuu Abu Khaliifa hal qori naga kaxaynayn oo hal ina naga kaxaynayn oo boos ka aanu hadda taaganahay aanaan dib uga soo baxayn, inaanu hore u marra mooye. Hal shay baanu wax ku maqli karraa keliya haddaanu nahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Galbeed, ciidamada madaniga. Halka shay aan wax ku maqli karaa, qorigan horta annagaa iskale, inankana annagaa dhalay, gaadhigana annagaa le, meeshana annagaa degan. Waxaa dhibaatada meesha ka jirta, baahida aan u samaysanay hadday meesha ka baxdo, inamada iyo qoryaha lacala waa ka hadli karaa, laakiin baahidii aanu qoryahan iyo gawaadhidan u iibsanay iyo inamadan meesha u keennay
Weli lama gaadhin hadafkii, midaan gaadhin dee.
Ha, meeshii way taagan tahay. Halka shay aan wax ku maqli karaa waxa weeye Warsangeli gawaadhida ha keeno, Dhulbaantana gawaadhida ha keeno, Somaliland ha galaan halkaa, hore kitaabka ha ku maraano, ha galaan. Aan ahayn walaa Ceergaabaanay soo gelayn, walaa hooyadood guryahoodaanay soo dhaafayn. Midda kale, gaadhigayga ka baxa Ceergaabo waa inuu Baran tago, waa inuu tago Laasqoray, kooduna waa inuu Hargeysa tago. Laakiin kayaga Laasqoray imanayo, Berber Hargeysa imanayo, ka raashinka ka raranayo, wuxuu doonaya qaadanayo, kiinuna yuu Ceergaabo dhaafin. Adeer, ma addoon baan anigu? Somalilandta la sheegayo, adeer, dee 30 sanaan imika Somaliland bay ka mid yihiin. Daa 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 ahaa waabay ku barareenba. War waxaan kuu sheegayaa midda kale in adeer, nimankan intii aanu samaynay, maxaan ku dhahday, SSB iyo TJ6 intii la sameeyey, nimanku maalin qura may guulaysan, hal maalin qura may guulaysan. Nimankan halkaasaa loo galay. Daaroodna waxay ku soo tashadeen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo hubka laga dhiga mooye, dowladdiiba isma gaadhayno, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baynu islaynaynaa.
Wax wada hadal geli maynaba, maxaabisaan sii daynanaa ma jirto, wax wada hadal aan gelinaa ma jirto bay yidhahdeen.
Marka waxa weeye in adeero, walaa Abu Khaliif wallahi kaa dhukurana meesha haystaa. Cira hadduu yimaado, awowgaagii hore u sheeg baanu ku odhanayna, madaxweyne soo matid, haa, orod waxaanu bal ku bedelo la kaale baan odhanayna, halka soo dhig. Gidaarkii walba inaan taagan yahay inaan keen baan odhanaynaa. Midda kale, waxaanu doonaynaa wix allaale wixii nagu soo daqaqama in ay macnaa shaqo ka qabtaan. Qoryaha iyo inamadana guryaha iyagaanu geynaynaa. Hadday samayn waayaan miya adeer, kuwayagii baanu isticmaalaynaa. Adiguna dee madaxweynaha haw, maxaa kaa gal? Madaxweynimada kugu haysanaa ma meesha ma laydin layaan madaxweyne ku noqonay? Ina laleeya madaxweyne ku noqonay miya? Dee diidni adeer, dee diidni adeero.
Waay, soo dhow Iqray, soo dhow Iqray, soo dhow iyo Jabaalo, soo dhawaada.
Waa dhowdahay, waa dhowdahay. Exactly, waa sidaa hadalkaa uu sheegay saaxiibkeen.
Eeg haddaa wuxuu yidhi Abu Khaliifa Jamaalo, wuxuu yidhi imika waanigan qoraalka uu Khaalid Fudhaadhi soo dhigay adii akhriye. Waxaanu waa idinkaa maqlay, waxaanu u nimid Ceergaabo inaanu qaramayno cid kasta oo qori sidata. Ciidamada qaranka oo keliya ayaa amniga mas-uulka bacbac. Aye, waad maqlaysaa ciidamada oo ciidamada qaranku awal soo maxay ahaayeen? Marka maxaa ciidamada qaranku war bal ku soo jawaabo, waa hoosaasine.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anu kulle horta labadaba waan ku xidhanahay. Marka exactly waxaa la rabaa in tabtii Laas Caanood oo kale loo soo garo meesha la yidhaa Ceerigaabo. Waxaa la socday ilaa maalintii uu dagaalku ka dhacay ee nimankan dhowrka cisho lagula dagaalamay gudaha. Ninkii sababta u ahaa nimanka in laga saaro waa xidhan yahay hadda, xataa meel ay ku xidheen lama yaqaano. Waxayna ilmaadeen ahaayeen kan wasiirka diinta iyo waqaafta laga dhigay markii ay ma oga dadku, ma ogtahay, shacabku ma oga, laakiin kulle ciidamadu way ogyihiin, waa ciidamadu way isku xidhnaayeen. Habeenkii ayay la soo hadleen markii la yidhi niman baa qoryo la soo galay meesha la yidhaha Ceerigaabo. Anna telefoonkan ku jiray, wuxuu yidhi subaxa hore ayaan hadlayaa. Kolley haddaad Facebookiisa gashaan waad arkaysa waqtigii ugu dambeeyey uu soo galo iyo waqtiga uu fariintaa u mariyey gudaha maaragtay Ceerigaabo uu la hadlayay weliba gudoomiyaha Ceerigaabo inay isbedel. Kadib ninkii Hargeysa ayuu yimid, waa la raadinayey.
Wuu noqday, anaa waxoogaa lacaga u diray, albeerkuu degay. Aduu alxaasil ninkii meeluu maray lama hayo ilaa hadda.
Waay.
Meel alla meel ay ku xidheen lama yaqaan.
Waay.
Marka waxaa la rabay in tabtii Laascanoodoo kale.
Inaan ma odayaasha black sawirka black, ma odayaasha Hargeysa iyo Boorama iyo Burcalla iyo laga diray iyo Berbera ayaa Ceergaabo adeer ciidamo iyo hub ka dhigayo ciidamada, bal waxu ka hadlaya eeg.
Odayaashu waa lacag, odayaashu lacag bay ku shaqeeyaan, waa lacagta loo furay. Kadib ilaa hadda waan wada hadalaa nimankii odayaasha ahaa. Dee waxba kama qaban karaan oo adiga aragtay, huwan baa meeshii qabsatay. Ninkii la xidhay waa la xidhay, ninkii la dilay waa la dilay. Nimankaa dhalinyarta ee dhaxantu meesha ku dishay waxaa la rabaa hadda in hubka laga dhigo. Nimankaa odayaashana ay la soo galaan waxoodii, meeshuna ay waalato, la yidhaa qabiilaa islaynaya, balaayaa isdilaysa. Markaa kolley
Waay.
innaga tusaale ahaan hadda haddii aan waxba laga qaban, hadhow waxba lagama qaban karayo.
Absolute, absolute, absolute. Odaga in la yidhaa iska aad iska tag weye. Iqray, iqray, soo dhow.
Daadku intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa.
Iqray
Hadhow xaaladdu farahay ka baxaysaa.
Iqray, soo dhow.
Horta in adeer waan ku salaamay, inan baaba wata horta iga raallahaada, waan idin salaamay.
Wuu dhamaysta.
Tootalow, maanta waad dhawaaqayso, waxaad la hadlayso dee waaninaysay dadkaagii dee caytamayay, soo may ahayn?
Inaad
Waayahay, habara wal nacaskooda caytamay.
Inaad halo.
Horta nasiib hadal baanu kuu sheegay.
Inaad may inaad may iqra, halo, iqra, inaad dee ma TikTok baad ku cusubtay inaadan oo ku sitay. Topic baan ka hadlayaa, topican ka hadlayaa waxa Aba Khaliifa oo Ceergaabo tegey oo yidhi ciidamada madaniga soo ayaan maxayda qarabeynayaa, ciidamadan ka dhigayaa. Topica wixii maanta dhacay inaan iska iloo idhahdo taa waa way dhamaatay arrintaas. Topic ka hadla inaada ku soco inaada sidaad aragtaa. Ha waxay aniga ma waaniyo waxba ma jirta.
Waa ka deg.
Wadhiyow maxay?
Male, haddii anaa ku socon insha Allah. Marka nimankaa dhalinyartaana in xataa hal oday meesha taga maaha shiidaa hore, iska daa Ceergaaba iyo waxan waar waa in xabad madaxa lagaga dhuftaa.
War inaad eeg, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka wuu joogaa Ceergaabo, wuu tegey, waa la soo dhaweeyey.
Caawinada.
Waa tan wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan ciidamada qaramayno oon maxay ciidamada madaniga aan qaramayno. Khadar bal soo taago haddaba cabsiiyo in adeer iyo maxay nimankiinaasi arrintani sidee bay ku dhici kartaa? Dowladdu cagaha ma ku taagantay 2 bilood?
Waxaa totalow horta hadalkan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamaha reer Burco isticmaalaan baa waxaa la yidhahdaa iska hadlow inay Garre moogta.
Waay.
Marka iska hadlow inay Garre weeyaan. Dadka inaad meesha joogay deegaankaasina caqli bay leeyihiin. Arrinkaasi arrin ay ka aqbalayaan iyo arrin ay aqbalayaan toonna maaha, mana aqbalayno, arrin soconayana maaha. Dee meeshan aad ciidamadan baahidii loo samaystay iyo arrimihii loo samaystay way taagan yihiin. Waxa laale wax lagu maaragtay dee lagaga maarmay oo lagu bedesho oo meesha imika dee yimina ma jiraan. Marka in adeer waa waxa weeyaan waa iska hadlow inay garoon nimankan meesha waa iskaga wareerayaan uuna way iskaga soo noqon doonaan, wax ka soconayaana ma jiraan. Dee waayo in adeer dee harana waan u idhiye dee in adeer cid maaragtay nabad ka hadlaysa oo heshiis qaadatay oo nabadii noo sheegtay in adeer ma jirto. Dee nabadda biniaadamku uu wada baahan yahay, dee deegaankeenna iyo innaga iyo deegaanka kale ee naga soo horjeedaba.
Maya, nabad eeg, horta nabad waynu baahanay. Somaliland nabad way rabtaa, waayo qarnimadeennaaba nabadda ku dhisanta.
Absolutely, laakiin waa haddii dee lagula qaata inaad
Laakiin nabadda niman aad nabad ula cararayso, sisteemkii, manhajkii, waxyaabihii ay dowladdu ay ku tegaysa meesha, ajantihii ayaa ka khaldan. Teen ku haysana waxa weeye, war nabadda dadka la gala waayo, nabadda cidda lala gelaya waayo. Soo niman cararay maaha, nimankaa cararay lagama hayo, war lagama hayo.
Dee lagama hayo inaad
Nimadeena inay hubkii laga dhigo waa khalad. Ku soco, khalad baan sii doonaa, soo gaabay.
Ha in adeer, marka waxa weeye cid in adeer hadal laga hayo oo nabadii inala qaadatay oo kula qaadatay ma jirto dii. Marka baadaaba oo in adeer cid dee si cad nabad kula qaadatay aanay jirin, dee ma soconayso in adeer ciidan baa la fadhiis la qaramaynayaa iyo ciidan baa hub laga dhigaya, waxyaalaha noocaas inaad ma shaqaynayaan. Dowladduna in adeer anigu mar walba waxaan aan fari lahaa aan odhan lahaa niyo Haa, waxyaalaha ha ka fiirsato, ciidanka qarankana ha xoojiso.
Ha ka fiirsato waxyaabaha qaar.
Dee inaad magaalooyinka ragga dhalinyarada ee bilcamalka jooga Dee inaad ciidanka ha la qoro, ha la qoro oo ciidanka dee ha la xoojiyo oo dowladdu iyo meelo kale ha iska dhisto, yaani ciidanka madaniga ahun shiishka saaren oo dhan raggaa qoryaha sitee qoryahooda iibsada baan qaramaynayaa.
Way.
Dee inaad ereyadu hub ha iibsato oo ha is dhisto oo meelo kale ha iska habayso.
Waay, soo dhowow Khadarow, Khadarow, soo aragtaa.
Total bayow inaadeen laakiin adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkan Marka la leeyahay inaad ciidamada madaniga ee baa la qaramaynaya heedhe, marka la leeyahay inaad ciidamada madaniga la qaramaynaya, ninkan ciidamada madaniga aanu samaystay waa kan halkan fadhiya ee qorigiisii sitee, maalinka qoriga dhiga oo isna qorigiisii sidanaya, kan yaa qoriga ka dhigaya?
Taygala soo dhow. May, su-aasha waa su-aal wanaag, waa su-aal meesha taalla, amniga ciidamada qaranka.
Aad iyo aad waa ka jawaabaa Totow.
Khadarow. May, Khadarow.
Jawaab.
Khadarow, ee Khadarow, Khadarow, difaac ma baahni, dowladda difaacay iyo odayga Abu Khaliifa iyo waxaa difaac ma maanta magaalada Ceergaabo gacanta qaran gacanta Somaliland way ka baxaysaa odayga.
Maya, arrintaas ma ka hadlay,
May, inaad wuxuu doonayaa inuu
Ma dowlad difaac maaha, dowladda shacabkeeda kama difaacay. Su-aalahaas ma isku daya wixii ka jawaab.
May, bal yaa iiga jawaabi kara, yaa iiga jawaabi kara?
May,
Ukaad, bal ukaad.
Maxaad Khadar ka jawaabaysa? Waa program baa waxaan ka hadlaynaa ciidamadii maxay ahayd madaniga Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ayaa la leeyahay waxaanu ka dhigaynaa hubkaan ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa dad shacab.
Maya, Turjumaad khaldan baad saaraysaane, bal horta ma siday tay ma idinku sheegaa?
Aye, bale waa sheekadii dowladda, waa dab waxaa la wadaa maxay?
Turjumaad khaldan baad saaraysaane, dee hadalkay ogolow, Totow.
Bal soco, bal ha dhegeysan.
Bal sooda, bal sooda.
Horta ciidan hub laga dhigayaa ma jiro. Aan idiin sheego, ciidanka ninka marka hore hab qabiiliya buu u dagaalamayay, haddana hab qabaran buu dagaalamaya. Halkiisa isagoo jooga qorigiisa wata ayaa xuquuqdii ciidan uu lahaa unbaa la siinaya, mushahaari baa laga dhigayaa, dariiskiisa iyo rasaastiisana ciidamada qaranku ka helaya. Halkuu awal hore hab qabiiliya u hubaysnaa uu suldaan iyo beel daba fadhiyey, hadda taliyaha ciidanka unbuu amar ka qaadanaya, wax kaloo isbedelaya ma
Okay, so
Bal yo, bal Cabdillah, bal sugniyow Cabdillah.
Ninkaad inaad halkaasaan su'aal ka weydiinaya inaad
Cabdillah, suginaad horta, bal ninka, bal dowladdii ciidamadiiba ka dhigayba ciidamo qaran, bal sugaad ha hadle.
Hubna laga dhigi maayo.
Waxyaabaha ka xanaaqa waxyaabaha weeye, bal soco.
Ciidamada beelahana hub laga dhigi maayo. Cabdiraxmaan maalintii dhaweed oo salaadiinta madaxtooyada ku shiriyey, wuxuu waa kii dee halkaa ka hadlay, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd dee taa ka Somaliland ka mid ah oo aan cadowga u ogolaanina ma jirto haddii uu soo attack uu soo sameeyo ama weerar. Annagu nabadgelyaan ku baaqaynaa buu yidhi, laakiin wixii nabadda diida xabad baa naga dhaxaysa. Amniga deegaanada Somaliland cidna gorgortan kala geli mayno. Inamada dhalinyarada halkaa joogta waxay ku dagaalamayeen markii hore hab qabiiliya, hab qabiiliya hubaysnaayeen, rasaasta iyo hubkaba qabiilkaa soo ururinayo, kharashkooda bixinaya iyo mushaaraadkoodaba. Haddase haddii ay caafimaad noqonayso, haddii ay hub noqonayso, haddii rasaas noqonayso, haddii mushaar noqonayso iyo haddii dariis noqonaysaba, ciidamada qaranka ka helayaan.
Wareedhe, su'aal ku weydiiye.
Waana Hadalkaa dhameeyo.
May, Khadar, aniga Khadarow, may, hadalkaa dhamaysta ma hadde. Eeg Khadarow, dowladduna 2 bilood bay jirtaa hadda, 2 bilood bay jirtaa. Abu Khaliifa wuu cararay, wuxuu tegey Ceergaabo, wuxuu yidhi imika waa ka halkaa uu hadlaya, codkiisa waan kuu shidi doonaa. Waxaanu qaramaynaynaa oon hubka ka dhigaynaa inamada halkaa jooga Ceergaabo. Kow, inamada Ceergaabo maxay ku dagaalamayeen? Maxay meesha ku joogaan? Maxaa socda? Waxa halkaa ka socda Warsangeli wado, waxa halkaa ka socda Dhulbaanta wado, iyadoon laga hadalo aan laga heshin, sideeba ku dhici karta? Qadar, haddaan su-aashaa ku weydiinaya, inaga da waxa kale ciidamada waa la dhaqaa, Waxooga so aniga Khadarow, haddaad leedahay dowladdan maxay ku hadlayaa, dee dowladdiinaad markaa reerka
Waay, iga bax hadalka. Hore anigu dowladda kaa difaaci maayo, dowladdu waa dowladda adiga dhegeysan.
ragga Muuse Ismaaciil in la hoosaasiye raalli miyaad ka tahay markaa nin abarulisaate?
Anigu sida wax Horta hadalkayga dhegeysadii, aan hadalka ku dhameeyo.
Adeer, dowlad ma jirta, qabiil baa jira meesha. Qabiil raggaas waa qabiil, way isdifaacaya.
Ilaa hadal dhegeysadii.
Total boyow, inaad waxaad qabatay.
Hadalkaan dhameeyo, Tiger Abti.
Hadal bas.
War dhegeyso Totalow, eeg, ciidamada Muuse Ismaaciil iyo kuwa Habar Jeclay iyo kuwa meesha joogay Habar Yunis iyo cid walba, mid hubka laga dhigayaa ma jiro, hubna lagama dhigi karo. Qof hubka laga dhigayaa ma jiro. Meel lagu heshiiyey oo lagaga heshiiyey in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadana ma jirto. Waa la qaramaynayaa inaadeer. Taana waxaa la isla qaatay salaadiinta. Waa qaran baa laga dhigayaa, waayo inanku bilaa xuquuq buu ahaa, hadda xuquuq buu yeelanaya, qarankiisa xuquuq buu yeelanaya. Waxaa taad leedahay dowladda 2 bilood bay jirtaan.
Oo marka hadday weerar soo qaadaan yay la dagaalamayaan? Hadday soo qaadaan nimankaa
iyaga iyaga laftirkooda oo ciidan magacii un laga bedelay.
Markaa ma qarankii bay la dagaalamayaan markaa?
Dee horta dhegeysatay.
Ukaadiyeen.
Allahu akbar.
Khadarow.
Horta ma hadalkayga dhegeysaniyo.
Niyo bulsuga.
Warniyo, nimankan laftirkooda meesha fadhiyuun baa dagaalamaya, laakiin magacii
Maxay ku dagaalamayaan? Maxay ciidan qaran ahaan ku dagaalamayaan?
Iyagoo ciidan qaran ay dagaalamayaan.
Oo markaa ma reerbaa ciidanka qaranka reerbuu la dagaalamaya markaa?
Cid kasta soo joogto la dagaalamaya.
Bal sheekaas ma soconayso, Khadar.
Inaadeer meesha reer kuma dagaalamayaane.
Inaad Inaad Khadar, haddii Muuse Ismaaciil, annaga nin raggu Muuse Ismaaciil baa haddaba soo qabay. Adigu dowladdaad u hadlaysaa.
Marka waxaa Somaliland inay beela beela u dagaalanta miya?
Inaadan adigu waxaad u hadlaysaa sidii dowlad baa hadlaysaa, sida annagu aan dowlad ku kacsanoo kala doola hadlaysaa.
Maya, anigu Dowlad baad ku kacsan tahay.
Annaga aan noola hadlin. Annagu dowlad annagu kuma kacsanin.
War haddaad ku kacsan tahay, waxba igama gelin dowladda, adi kaaga turjumi maaye aragtidayda.
Waxaan la hadlaynaa Tolkayaan la hadlaynaa, leyna waar waa layidhi hoosaasinaya, taama nagu raacsanta.
Mee lama hoosaasinaya inaadeer.
Ah, waa sheekadii berigii aynu Yusra wala.
Si
Ha dhamaystir.
Dee wixii malaa hadlayo marka hadlo shan baa kasoo baxay.
Bal soo gaabi waaye, bal soo gaabi waaye.
Inaadeer dee aan hadlo marka kadibna aan halkaa kuu dhigo, adigu hayga soo dhex gelin. Marka Wixii kaaga baxa falanqee.
Soo gaabi waaye.
War ciidamada meesha jooga beelaha hadday soo dhaawacmaan iyo haddii rasaasi ka goodaba beelahooda qabay, laakiin hadda waxaa laga dhigayaa ciidan qaran. Maxaa Xaaji Raacigan Allah yarxame isagoon awood dhaqaale iyo mid dowladeed toona ku tiirsanayn ayuu hubay, ayuu hubka ka dhigay oo ciidan qaran ka dhigay. Hubka dadka kamuu qaadine, dadkii hubka sitay buu ciidan qaran ka dhigay, iyadoo saan ka liidataa. Dee bal horta muud gala, dee dad kol dadka qaylinaya waxay Iyadoo sidan ka liidatabu ayuu ciidamo qaran sameeyey.
Ay ay.
Maanta iyadoo dowladi jirto in laga dayriyo la yidhaahdo oo maanta ka awood weyntii aan 94-ka kasoo dabaalanay, 93-ka markii ciidamada qaranka la dhisayey, in la yidhaahdo ciidan qaran lagama dhigi karo ee Somaliland beela ha ahaato oo reera ha ahaato. Ilmaadeere 93-kii baynu diidnay inay reera hubka u qaybsano.
Inaadeer ninka anigu aan su-aal weydiiya haddaba.
Inay reera hub samaystaan oo beel waliba
Waxba ay soo baxay, waxba ay baldaaya ha dhamaystay.
oo reer waliba ay Qaataan oo wadanka gebigiisuba qoriga la isla dhex maro, inaadan sharciyan iyo dastuuriyan way kasoo Taasina waxay ka timid dayacaadii xukuumaddii hore.
Waay, waad baasatay. Waay, Taygarow, waad baasatay.
Dib u dhici mayso.
Waay, waad baasatay inaad Khadro. Imaada rayaal, anu qolka waxaan u furay qolkan dhegeysa khadtagaada igu xiga. Qolkan umaan furin mucaarid iyo maxaafid. Qolkan waxaan u furay nimankaa tolkaya ee Habar Jeclo iyo nimankaa Muuse Ismaaciil walaalada la hoosaasinayo ee maxay eeday ninkaa maxay eeday meesha tegey, madaxweyne ku-xigeenkii tegey, iyagoo aan waxba la hubsan, iyadoo aan dadkii la wareysan, iyadoo dalkeenni badh maxay eeday inaga maqan yahay, iyadoo maxaabiis inaga maqan yihiin, iyadoo maanta haddii aanay nimankaa GT6 ee Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Habar Jeclo aanay noo soo bixin lahayn, aynu Burco aynu maxay eeday nimankaa ay sida u soo socdaan meel walba ay iman lahaayeen. Ilma adeerayaal, arrintaas waa hoosaas. Arrintaas sidaad u aragtaan, Taygaro? Codkiina waa induu haya weliba maxay haddaan Madaxweyne ku-xigeenka.
Waayahay. Yarkaadi inaa waaya dhexgalka waa ka xanaaqa horta, yar sug. Aad baad mahadsantahay. Horta arrimaha qaranka ka shaqeyna waa tan kugu dooranayaa. Waxaad moodaa xagga xisbiga Kulmiya isagoo xataa mucaarid ah in dadka
Ila maanta naga daayay macaaridi maxaafid naga daayay. Arrintan marka hadlaynaa un naada rag baa moodaya inaan anagu si kale qolka u furanaba.
Waa maya, anigu waxaa kuma jiranayso. Almacnu waxaan lahaa inaynu uga lexla jeclo banaan moodaa hadee jeer waxaanu ka hadalnaa arrimaha dalka. Horta dadka waa salaamayaa kayla saaran inankaan abtiga haya khayrna waa salaamayaa, ragga kale meesha la joogana waa salaamayaa, labada habloodna gaar baan u salaamayaa, yani salaamaya Ilwaad iyo Bisinka. Arrinta ku darsanaya waxa weeye, horta waxaad moodaa misunderstanding baa horta dadka haya.
Waan ku salaamay dadlow.
Hay, soo dhawa xagar.
Waayo, misunderstanding horta hayaa waxa weeyaan dowladdii hore ama xukuumaddii hore, dowlad lama yidhahday, xukuumaddii hore tallaabadan markay qaadaysay ciidanka madaniga iyada laftirkeedaba samaysay, annagaba ka mid ahayne, maxaa looga fiirsan waayey? Ma miyaanu qaramayn kara weyne? Miyaanu xadidi kara weyne? Miyaanu hor istaagi kara weyne? Waa kuwan ciidanka ka barbar dagaalamaye. Waay, ma awood la-aan annagana hayso niga waxba ka qaban kara weyney ayaa maxay tahay meesha keentay ciidanka? Maya, may keenin, ogolaanshiyay ku yimaadeen. Annaga imika ku qarxinayne maalin iyo habeen waanu ka aamusnaa. Waxaanu dhahnaa inkastoo cadowga la dagaalamayna arrinkaa og yahay, haddana waxaan dhahdaa bniyo mala dadku waxbay fahansiin bal horta yara kaadi. Waxaa jirtay maalintii Goojacade laga soo baxayay iyo maalintii aaggaa laga soo baxayay, United Nationka ayaa dhowr waraaqood iyo dhowr maxay tahay ashtako uu ka gaadhay muxuu ahaayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga dhigayo in shacab reer Somaliland ka mid ah si gaara loogu sameynayo maxay tahay genocide ama xasuuq ay la dagaalamayso dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu la dagaalamayna maalinta waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Puntland oo dee isku Soomaaliya ah, iyo maxay tahay SSC iyo Beliya Bas iyo Khaatumo iyo argagixiso iyo Shabaab iyo xataa cadow kaloo shisheeya oo maxay tahay imika aynu ogeyn meel ay ka imaadeen, wixii oo maxay tahay dowladaba ka awood badanba Ayaa haddana waxaa laga dhigay in aynu la laynayno qabiil la yidhaahdo Dhulbahanto, aynu ku laynayno systemkii dowladda. Pressure badan baa dowladdu soo fulay. Ila waa dowlad baynu sheeganaynaa, mooryaan ma nihin. United Nationka 20,000 oo waraaqood baa uga yimi. Ninkii ugu waa garanaya. Dib u qaad baa lagu yidhi ciidankaagan, waayo waxaad leynaysaa baa lagu yidhi civiliankii aad lahayd Somaliland bay ka mid yihiin. Sabee possible u tahay adigoo civiliankaaga laynaya haddana inaad tiraahdo waxaan sugaya xuduudaydii? Gar bay noqotay inaad waa tii habeen madow dadku waxay moodaan malaa in laga soo saaray Gooja Caddee, halkaa aynu ka soo guurnay, aynu ognimi. Cease fire waxa la yidhahdo xabad joojin baa dabeetana la kala seexda. Dharkii intay la baxeen bay iyagu soo xidheen qabiil la yidhaahdo muxuu ahaayey Dhulbahante. Haddaba waa isla ciidankiina la dagaalamayay oo aanay xabadi ka maqnayn, xabad kusoo biirtay mooyaane, ayaa haddana yidhi qabiil baan inagu iyo baraagaan isku laynanayo, maxay tahay meelahaygii baanu ku soconnaa. Inagina maxaynu nahay? Dowladdii Somaliland oo la yidhi ceasefire baa loo baahan yahay, jooji inta wada hadal dhacaya, xabadda jooji. Qoryihii PKN-adii iyo sugigii iyo madaafiicdii iyo wixii o dhanba waxaan kuli shiraaca loo laabay. Inay dhufays ku jiraan mooyaane tallaabo inay soo qaadaan waa la diiday, waayo meesha iyaga lef waxaa u jira niman spy ah oo haddii maxay tahay ay ciidankaasi soo ruqaansado markiiba drone baa duubaysa, markiiba waxa la odhanayaa waa kaasoo weli waxay wadaan hawshoodii. Way joojiyeen maxay tahay wadahadalkii, way ka baxeen. Waxay doonayeen inay dadka masaakiinta hadlayaan. Xaggana hoos ka sii baa lagaa siinaya, waa Khaatumadii, waa SSC dii, waa Puntlandtii. Waxaa lasoo xidhay Macaawisley ayaa la iska soo dhigay.
Waay, codkii waxaan helay Taygarow, codkii madaxweyne ku-xigeenkaan helay, bal aan noo shido kadib intaa ii dulqaaday.
Shid iyo sugorta yaa dhamayn hadalka weligaa qofka.
Ha dhamaystay.
Iyo sugaa iyo ninkan intaasuu ku dedegaa inaad markii arrintaas dhacday ee dowladdiina maxay tahay lasoo dabray ee constitutionally maxay tahay la yidhi haddaad aad sheeganaysa dal jira waa inaad ixtiraamtaa arrimaha caalamka u yaallay, joog meel allaala iyo meel aanu ka marnayn wey. Gamekani game ay dowladdu ciyaartay bay ahayd. Ma qabiil baa dagaalamaya Dhulbaata la yidhahdaa? Haa, qabiil Habar Jecla la yidhahdaa la dagaalamaysa weeye, amana Habar Jecla dee waa laba qabiil oo islaynaya laga dhigay. Marka wixiiba marka ciidanka madaniga waxaa looga maarmi waayey siyaasiyan in dalkii ay difaacaan oo maxay tahay iyagii ay dagaalamaan, wixii taakula ee maxay tahay la siin karaan la siiyo, walow ay xiniyahooda saaran yihiin. Hadday yihiin ciidankan kale maxay tahay G36 iminka jooga iyo hadday yihiin ciidankan SSB meesha jooga, adeerow, waxay la dagaalamayaan waa cadowgii oo iyaguna qabiil sheeganaya. Marka dowladdani haddii iminka ay nimankii ay ka qaado maxay tahay ay kusoo ay ka dhigto ciidankii qaranka, shuruucdii annaga shalayna qabanaysay soo iyagana qaban mayso oo ciidankii noqon maayo, la odhan maayo waa Somaliland oo dareyskii la arki maayo, baabuurkii la arki maayo, wixiiba la arki maayo. Xaggee marka yaa markaa waa isna qabiil buu sheeganaya, doono Jaamac Siyaad buu kuu sheeganaya keligii, isagoo bele iyo baas waxaan ku ay isdaba socdaan, yaa ku hagaagaya markaa? Soo la odhan maayo markaa Somaliland iyo Jaamac Siyaad baa islaynaya. Inaad yar markaa arrintan marka la arko maxay tahay jabhadaha dowladuhu waxay u samaysaan arrimaha noocaas oo kalea in la wanjalo oo la yidhaahdo muxuu ahaayey genocide baa ayaa socda, qabiil baa la laynayaa. Suudaan baa samaysatay, Russia samaysatay battalion, Somali battalion, Kongay ka jirtaa. Waxaa lagaga badbaadaa in inta lagu soo xidho shaarkii shacabka iyo macaawis, isagoo askariyaad ogtay inuu ka yimi muxuu ahaayey Puntland, inuu sigaa kaa dhiga muxuu ahaayey shicib aad la dagaalamayso. Hadhow haddaad iska celisana waxa lagu odhanayaa hayaay wuxuu laynayaa maxay tahay dadkiisa, dadkaasi ku beegan yihiin. Garba garbaa la tusaa, shacab shacab baa la tusaa, qabiil qabiil baa la tusaa. Waxaan odhan lahaa faraha ka qaada niyow, faraha ka qaada ilaa inta hawshaasi dhammaanayso.
Way war madareegar lahaada, codka baad ii helay si aan doodii noogu macaanaato. Waxaa noo shidayaa madaxweyne ku-xigeenka. Dad baa iska soo boodaya oo odhanaya arrintu inaan wax kale ujeednaan la moodaya. Madaxweynuhu hadalkaa uu ku hadlay hadal qabata miyay shacabkaa maxay eeday cusub.
Annagu talaannu idinla soconnaa, waxaanu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo. Ciidamadii qalabka siday oo halkaa maanta fadhiya oo na soo dhaweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horeeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaana ka wakiil yihiin. Waxaanu u nimidnay cid kastaba inaanu oo qoriga haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa Ceerigaaba in nabadeedii kusoo noqoto. Waynu iswarsani.
Waanu idiin nimidnay, waanu la jooganaa, waanan idinku faraxsannahay inaanu idiin nimaadno. Ilahay waxaan kala sheegay inaanu safarkaygana ka dhigo safar khayr qaba.
Waay, wuxuu yidhi, waad maqlaysa bisikaas inantaasay lamaan saaradaa siin doonaa. Wuxuu yidhi waxaan waay waxaanu u nimid inaanu ciidamadaas waa kuwa in magaalada Ceerigaabo, hadday magaalada Ceerigaabo waxaaba laga dhigo furan baa Ceergaabo laga dhig uu ka dhigay magaalada Ceerigaabo inay nabad noqoto, ciidamada qarankuna ay magaalada Ceerigaabo ilaaliyaan, ciidamada madanigana inaan hubka ka dhigno oo ay ciidamada qaranka ku biiraan.
Turjubaadda qaldalada saarta kadib hubka ka dhigna mu odhan. Hadalka ku soo celi haddaad dadka turjubaad saarayso.
Oo muxuu yidhi? Soo ka dhegeyso.
Ku soo celi, hubka ka dhigna mu odhan. Qof kastoo hub sitan inaanu ciidamada qaranka ku darna buu yidhi.
Nabadda
Abti ciidanka in lagu
Dhegeyso, dhegeyso.
Ciidamadii qalabka fadhiyey oo halkaa maanta fadhiya oo na soo dhaweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horeeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaana ka wakiil yihiin. Waxaanu u nimidnay cid kastaba inaanu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqotoonu qaramayno. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa
Totalo balna maqashii hadday ku jirto hubka ka dhigna haddaba.
Dee inaan Khadar adigu inaad af inaad eeg Khadarow ku doodi kari mayno af dowlad ahaan inaad inaad af dowlad ahaan.
Leeyahay turjumin hadalka
Anigu waxaan ku hadlaya af reer ahaan baan ku hadlaya, Khadarow, af Garxajis ahaan baan ku hadlaya.
Laakiin hadalka madaxweynaha hadduu
Dooda halka ka soo galay ka soo
Halo.
Hadalkayga ma dhamaystaa dee?
Total hal kelmad baan odhanayaa.
Inaan hadalkaygaan dhamaysta cabsiyo.
Qaabka imika dooda u dhigay total qaabka imika baasha u dhignay miyayna ku qaldanay?
Hadalkaygaan dhamaystirna. Hadalkaygaan dhamaysta, Suldaan raallahaada, Khadarow iyo Taygarow. Warniyo madaxweynuhu cid kastoo hubsatay aan ka dhigno. Magaaladu waxaa laga dhigay magaalo cid walbaaba nin walbaba hubsito kow oo aan amarkii laga qaadayn ciidamadii qaranka, wax oo aan cidba kala socon. War wayn aragnaa waxa meesha ka dhacay, wayn ogno waxa ka dhacay dagaal gurigaagii inta laga dhex xabado laga soo dhex riday, rag ay ka soo dhex rideen, raggii rag baa iska saaray. Raggii waxay joogaan Ceergaama joogaanba fronted, waxay joogaan meel lagaa mar walba magac ay ku sheegayeen, Jiidali ilaa aagaasi joogaan. Waayahay, ninkani wuxuu yimid inuu yidhaaba ahayd waxaan nimid nabad la wada qaato, kuwa halkaa u qaxayna ay soo laabtaan, idinkuna aad nabadda qaataan, shacabkii caadigaa isdhex gala u noqdo taasaan. Laakiin inuu yidhaahdo iminka ciidamadaanu ka dhigaynaa hubka oo ciidamada qarankan ku barayna cid kastoo hub sidata, adeerow taasi cidna aqbali mayso. Kow, waxaanay ku aqbalayn wada hadal lama furin, cidla lama hadal, suldaanla lama hadal, sheekhla lama hadal. Kuwaasaan sheegaya hadda kuweenu waaba caadibe, kuweenu wax walba ogol yihiinbe, laakiin nabadiyaa laga helaya kuwii ay taageen inamadeennii. Annagu aan ogol loo qaranka inaan ciidankayaga aan raacno oon garab istaagno oon ogol leh, yaanu ka helaynaa nabad waaye. Nabad waxaan ka helaynaa ninkaa soo shiraya waa maya. Markaa bal ku socda oo ilmaadeeryaal inagoo siyaasaday Khadar, weliba adoo siyaasadeynaysaa, haddaad Khadaro siyaasadeynaysaad Cabdiraxmaan Ciro ka dhex arkaysan leedahay Cabdiraxmaan Ciro dadku waa kuma kacsinan. Waxaan rabnaa annagu inaanu nala hoosaasin ee hoosaaskaasaan diidannahay la hoosaasinay namadayada.
Tootalow, weliba ku darsoo inuu yidhaahdo
Total laba kelmadood baan anigu odhanaya keliya.
Total waa kaaga jawaab waxaasoo dhan.
Inuu yidhaahdo
Inaan maxaa ka jawaabta? Wayn wadanaa Khadar meega soo gaar markaaga inaad inaad ii jawaabto mabahaba.
Wareedhe. Total laba kelmadood.
Maxaad ku jawaabi? Ma nin wax difaac baad ku jirtaa Khadar walaale?
War total laba kelmadood baa odhanaya inaad waa ka baxayaa. Niyow horta sidii saxda ahayd waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Tiger inaad Khaatumo iyo Maakhir waxaa la tee tala SSB iyo T36. Labadaa ciidan ayaa la tee tala, iyagaana difaacaya ilaa ay nabad qaataanna. Labadaa ciidan cidina ma baabiinaysa niyow, cidina ma qaramaynayso, iyagaana la tee tala. Muxuu ahayey qoladaa Maakhir la baxday ee Warsangeli iyo SSC waxaa la tee tala G36 iyo SSB, iyagaana hortaagnaanaya, iyagaana la dagaalamaya, iyagaana difaacaya ilaa iyagu nabad qaataan oo si cad nabad u qaataanna. Cid qaramaynaysa iyo cid baabiinaysa toona ma jirto. Hadalkana waan ka baxay neo.
Bal Khadaro ku soco, soo koob hadda inaad
Horta hadalka haddii
si dowlad ahaan u hadlin Khadaro, hay taan ka xanaaqayna waa si dowlad ahaan u hadlin. Waxaad u hadashaa awaltaad ku doodisay G36 aad lahayd waan difaacanayna magaaladeeda, tii ku hadal.
Horta dee waayey dhegeysa, dee waan difaacana anaaba kula hadda annagu anaa kula haddii iminka Cabdiraxmaan aanu ciidamada baabiinayo waan kasoo horjeednaa. Anaa kula hadduu baabiinayo ciidamada qabiiliga ku dagaalamaya waan kasoo horjeednaa, laakiin ma baabiinaya. Dee turjumaad qaldan baad hadalka saaraysaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in magaalada wax allaale wixii qori sitaa ciidamada qaranka lagu darayo, ciidamada qarankuna ay mas-uul ka yihiin amniga dadka iyo shacabka.
Macnaw ciidamada qaranka marka lagu leeyahy ma aha kuwii hore ee aad taqaanay une, waa macnow kuwa kasto, kuwii SSB ahaa, kuwii G36 ahaa, kuwii adigu magaca doonto u bixi. Kulli Somaliland markii qarannimada la dhisayey ayaa habkan beeraha laga guuray, qaran wax la idhaha baa la sameeyey. Imika Tiger wuxuu yidhi reerahan baa loo sameeyey si ay u difaacaan, ceasefire baan la qaadanay buu yidhi, xabad joojin buu yidhi. Maamul ciddu xabad joojinta la qaatay inuu sheegin. Xabad joojin waxa la idhaahda oo Muuse Biixi ay wada qaateen nimankii jabhadaha hayalka ka dagaalamayey dee garan mayno.
Waxaa jirta May abti.
May u kaadi.
Ha dhamaysto Tigerow.
Waxaa ku nacay aniguna markaas hadal toonba hadlaynayo.
Dee maya, hadal inaad hadal ma inaad si difaac bana ku jirtaa difaac adigaagi garxadska G36 aba maxay aan ku saxin hadalkii.
Inaad meeshaas Maya, hadalkii ogolow, Sibaad wax u aragtaa ma si wax u arkaaye ma hadlaa.
Hadal.
Siinin 10 qof baa ku hadlaysan hal mare. War meeshaas markii dagaalku ka dhacayay ayaa wadahadal lala galay. Muuse la yidhi war ciidamadan dib uga soo qaad, wadahadal aan ku dhammayno, xal aan ku dhammayno. Wuu diido, xabad buu ka doortay. Meesha maamul kama jirin, waxaa ka jiray qabiil. In qabiil Somaliland xabad lala dhacaana sharci darra ahayd waagaas. Haddana waa sharci darro in qabiil lala dhaco, laakiin hadda qabiil maaha. Maamul ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay baa meesha ka dhismay oo ay ka dhalisay dagaalkii halkaa ka dhacay ee Muuse ku madax adayga ayaa waxaa ka dhashay wax maamul u eeg dowladda Soomaaliya sida
Oo Warsangeliba maamul ba?
Mee Warsangeli kama hadlaya, dhegeyso inaad Warsangeli.
War waxaan ka hadlaa Ceergaabir ka hadlnaa nigada Laascaanood iyo wixii hore
Khaatumaa ku dagaalantay Ceergaaba, Warsangeli kumaba dagaalamin inay dhegeysaniyo. Khaatumaa ku dagaalantay meesha ila wixii inay rogrogno oo kolba weji kala hayla imane meesha wixii ka dhacay aan ka hadalno.
Adigu maxaad imika hadalkaa uu yidhi maxaad maxaad kaga soo horjeedaa, maxaanad ku raacsantahay?
Aan hadalkayga su'aalaha iga daa, Su'aalaha iga daayo, waxaan ku raacsanahay. Horta mid baan kuu sheegaya, aniga iminka nin Garxajis ahay inaan ciidamada beel ah aan bixiyo mushaharkooda iyo rasaastooda, cashuurna ma Cabdiraxmaan iga qaado xaquma laha. Dee cashuurta maxaan ku bixiyaa? Cashuurta waxaan ku bixiyaa in amnigayga dowladdu mas-uul ka noqoto. Si qofka aqoonta leh dee wuu fahmayaa eragayga. Cashuur bixiyu wuxuu xaq u leeyahay inuu amni helo. Waxa kale oo dhan waxa caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxay yimaadaan markaad amni hesho. Qof kastoo cashuur bixiyii amnigiisa Cabdiraxmaan baa ka mas-uula. Inuu idhaahdo inamada halkaa fadhiya ee raashinkooda iyo hubkooda iyo rasaastoodaba hab qabiiliya looga qaadiya ganacsatada Isaaqa ee waddanka joogta ee hantidooda markay dekada kasoo degaysana la cashuuriyey, dee xaq looguma lahayn. Ninka indho deere imika raashinka kala soo dega halkaas ee raashinkiisana la cashuurayey, raashinka SSB iyo rasaastana laga qaadayey, dee xaq looguma lahayn. Dowladda xaq u leh inay amnigiisa sugto dee deegaankiisa iyo beeshiisaba.
Waay, maxaad kaga soo horjeedaa hadalkaa uu yidhaa kale?
Cabdiraxmaanna wuxuu ballan qaaday in uu meeshaas ammaan ka dhigayo beelahaas inamada dhalinyarada halkaa ku dagaalamayaana, iyagoo marka horeba magac qabiil ku dagaalamayay, hadda magac qaran inay ku dagaalamaan.
Oo markaa ma Warsangeli bay qaar ahaan kula dagaalamayaan?
Wax Allaala wixii war Warsangeligaad ka sheekaysa waxay adigaagaas Cidagaliya haddaad soo qaadato hab qabiil usoo weerarto Somaliland baa lagugula dagaalamaya.
Warsangeli. Waay, muxuu ku khaldayay odaygan Abu Khaliifa? Muxuu ku khaldayay Abu Khaliifa imaka uu iska tegey?
Abaa Khaliifa siyaasadii iyo buuggii madaxweynaha iyo ballanqaadkii madaxweynuhu fulinayay wax khalada uma sheegin. Abaa Khaliifa wuxuu sheegay Kelmadda dhameeyo inaad de kelmadda dhameeyo.
Waa maasante waa af inaad ilaa Allah.
Abaa Khaliifa
May, af dowlad baad ugula hadlaysaa. Anigu waxaan kuri Khadaro qolka af dowlad maan furno, waxaan uga furay khaladaadka dhacaya ee hoosaasitaasa ka hadlayaa. Nin Garxajisana waa tahay, cidda lagu soo duulayaana waa Garxajis. Inaade runta haddeen ka hadalno habaroo laguma soo duulayo.
inaad Garxajis laguma soo duulayo, Somaliland baa duulimaad
Cidda lagu soo duulaya waa innageenni inaad inageenni maanta aynu kabaleefyeelaha haddana ay noqono mayna qabataa, Khadaro?
Isiiya in yarna adeer.
Sugana, waa ku siinaya bisaka.
Khadar, haddaan su-aal weydiiye.
Maya, weydiinaa ninkan si kale u arkayaa, bal daa u daaya hadha.
Ma wuu weydii karaa, weydii sii daa.
Khadarow, markaan eegna luuqadda uu ku hadlay Abu Khaliifa ee uu yidhi ciidamada qaranka unbaa ka mas-uula, ciddii kale aan ahayna waa la qaramaynayaa, muxuu ugu dari waayey kuwa kale ee ka soo jeeda Sool iyo Sanaag na waanu ka dhiganaa hubka ciidamada qaranka isagu eeg?
Su'aal wanaagsan.
Waa su-aal aad iyo aad, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, ma garatay? Su-aalaha la doonayo la isweydiiyana waa kuwa caafimaadka qabaa. Inaadan wax allaale wixii qof allaale qofkii rabaa inuu ciidamada qaranka ka mid noqdo ee imika tusaale ahaan SSB iyo G36 de lama qasbin, xoogna lagagama qaadayo oo lama odhanayo qaran ku noqdo habka qabiilkaga baxa. Wadahadal iyo isafgarad buu ku yimi, salaadiinta iyo beelaha iyo ganacsatada lagala tashaday ayuu ku yimi.
Somaliland waxaa cuqaal joogto oo dhan madaxtooyada la isugu keeno, bartasaa lagula hadlay. Waa kii suldaan kii guud ee Habar Jecleeta halkaa ka hadlayay ee lahaa innagana ceebta inaga karowo meel aan ku kulanno inoo sameeyaan ku wada hadalno, waa in arrimaha qarannimada kaga tashanno iyo difaaca qaranka. Waxa weeye haddii SSC Khaatumo jabhado ka mid ka soo goosanayaan maamulka qaldan ee dee fallaagoobay, dee waa la soo dhaweynaya waana la qaramaynaya. Hadda laftirkeeda dee ciidamo dhinaca baasha weli jooga oo ciidamada qaranka ka tirsan, qof allaala qofkii doonaya hubka dhigis in lagu sameeyo oo ciidanka qaranka soo gelaya iyo qofkii doonaya shacabkiisina ku biiro hubka iska dhigaba, labadaba uu madax bannaan yihi, ma fahamtay?
Waad mahadsan, waa inaad
Madaxweynuhu wuxuu halkaa ku ballan qaaday amniga magaalada inay la wareegayaan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka marka lagu leeyahay cuqdada ka qaadaya.
Inaadan hadalkuma dhammaadee.
Bisikay ku soco.
SSB iyo G36 oo magaca laga bedelayo, wax kale maaha inaadeen.
Waad mahadsantay, waay, waad mahadsantay. Bisikay ku soco bal inaadan.
Waa inaadeer, waan idin salaabayaa. Anigu hadallada qaar waxaan u arkaabaa absolutely in la leeyahay dadku caqli ma lehe ee annagaa idinka caqli badan.
Bisikay, gabar reer Ceergaabaa tahay, arrintaas waad aragtaa.
Inaadeer, Anigu inaadeero waxa weeyaan gabadh reer Ceergaabo waxaan ahay gabadha ay
Tolkaabaa daga Habar Jeclaa tahay, tolkaabaa
ay ishor fadhiyaan, Dhulbahante ay ishor fadhiyaan. Inaadeer, raggayaga halkaa waxaa loo geeyay u dhimanayeen waxa weeyaan difaaca inay caruurtooda, reerahooda, xoolahooda halkaa yaala inay ilaashadaan. Waad ogtihiinoo wixii qayladhaan ka dhacday, reer hebel baa, reer hebel baa yimi, weli reer hebel iyo reer hebel way joogaan. Annaga dowladdu absolutely doonimana indhaha qabato ummadayada oo haddana dib naloo soo galo. Annagu qof dowladnimo iyo waxaa ka hadlaya ama qof mataqaanaa markuu u tegay uu dhiil la soo galay uu leeyahay ciidamadaasaan baabiinaya, war kaa dhagaysan mayso. SSB halkaasay fadhidaa. G36na haddii la khiyaameeyo kolba oon oday yaroo miskiin ahoo aan dagaalka horeba u arkin meel la isku laynayo uu kolba usoo fadhiisto uu yidhaahdo anigaa wax qaramaynaya. War sheekada ragga kala dhex baxa, rag boqolayaala meesha jooga idinkoo kale ah. Maaha inaad intaad warqad soo qaadato tirahdid xafiis baan fadhiistaayo miis iyo qaliyo warqad baan isku qoraa. Raggani la qaramayn maayo ilaa iyo intaad soo qaramaynaysaann saaxiibadiin, raggii halkaa joogay ee uu Liibaano hubka siinayay, ilaa aad soo qaramaysaan la qaramayn maayo. Ragga halkaa fadhiya cadowga naga hor fadhiya iyaga dar iyaga la-aantood de waanu maqlaynay ilaa Caynabo soo socda. Markaa sheekadii baa laga dhamaynaya ilaa iyo Caynabo soo socda.
Okay, Abu Khaliifa hadalkiisa waa dhegaysatay.
Aaba Khaliifa inaadeer adduunka lama socdo. Ninkan shalaytuu safaarad fadhiyey ma oga. Waxa weeyaan waa habar fadhida baad legdin wax uga fudud. Qofku haddii aanu dagaal iyo dhibaato iyo qax soo arkin oo uu maalin kasta sariir yaroo cad loo goglayo uu seexanayay, waxa weeyaan wuxuu moodayaa inay waxa le habar roob hayo, wuxuu moodaa dadkoo dhamm inuu hayo. Inaadeer, raggani halkaa waxay u galeen inay dadkooda dalkooda difaacaan. Waxa weeyaan waxaana mintidku uu yahay raggaa Dhulbahante inay dhul qabsadaan. Haddamaha Warsangeli Dhulbahanta inay iyagoon Ceerigaabo deganeenba Ceerigaabo ku dagaalamayaan, waayo waxa kibir kibir weeyaan. Inaadeer, kibirkaasa waa la kibir jebinayaa. Dowladdan anigu garamaayo, cashuur baa la siiyaya, cashuur baa laga qaadaaye. Indho deerana waa dadkiisiyo isagaa siinayo, odhan maayo Cabdiraxmaan oo lacag baday siisaa. Haddii uu Cabdiraxmaan uu lacag u lacageynayo, uu hubaynayo, yes, welcome. Haddii uu leeyahay iska soo xarooda, sheeka berele waxaan ku leenahay waa lagu ogaaday wixii aad tahay. Wallaahi iyo bilaahi, maanta anigu halka meelo badan baan ka hadlayaa. Somaliland baaba-eedu waa marka Cabdiraxmaan yimaado, waayo Cabdiraxmaan tala badani gacanta uguma jirto ragga maamulaya.
Inaad iyana maanta ardiyana siyaasadeen maanta arrintan
Maye, waa raggii cadowga inaad la shaqaysanayay. Marka ha hoosaasinina baan leeyahay ragga halkaa fadhiya. Annagu koofiyad bacalle halkaa intuu dhergay inankiisa jaamacadaha iyo shaqooyinka u doondoonaya, inaadeer annagu tala kama qaadano. Odaygaa Cabdilaahina waa idigii maqlayay, wuxuu yidhi dagaal baynu ka xignaa. Markii ugu dambaysay uu hadlay waxa weeyaan halkaasaanu anagu taaganahay. Habar Jecla haddaan nahay, haddaan shilin aanu maqalkayaga ku hadhaynin weli, waxa weeyaan annaga waxay noo tahay inaanu dhulkayga difaacano. Hadduu leeyahay Cabdiraxmaan waxaan hayaa ciidamo halkaa intaan ku taxo hubkoodii iyo adduunkoodii, yes, waaba la qaramayn lahaa. Laakiin halkanaan iska fadhiyaa, meeshii magaaladii Habar Jeclada lagu soo qaxay baa weli la fadhfadhiyaa. War sheeka berele, war niyahow, wax laydinka dhegaysta ku hadla ku dheh.
Waay, xagarow, xagaayo ku soco, bal xagaayo ku soco.
Isku filan dhabarkaa ku xiginaada soo dhawo, long time yaa quruxley mujaahido haye ku soco xagayo.
Waar waan salaamay tootalo dhammaantiin. Kolley aan wax badan odhan maaye, waxaan ku dari lahaa un Cabdiraxmaan haddii uu rabo in uu waxa weeyaan Dhulbahante iyo reer Laascaanood uu xal ka keeno, isaga iyo Xersi iyo Qamaamuurtii marka hore dadkan ay wax isku ogaayeen baa hor.
Inaan haynaga siyaasadeynina, inaan haynaga siyaasadeynina arrintan Abu Khaliifa ee Ceergaabo.
Siyaasad maaha, total waa fikirna.
Ha, maanta siyaasad maaha arrintan Ceergaabo dadka loo hosaasinayo.
Waayo mid baa kugu darsanaya in magacaaba Khaliife ka daadeeya waa dalka dee.
Waan inuu tagtax qadabtu ka xanaaqay miyaa taa? Waay, madaxweyne ku-xigeenku arrintan hoosaasinta wado. Waay, ku soco xagayo.
Tootalo adna Abu Khaliifaad leedahay haddii waxa weeyaan qofku fikirkiisa siduu u arka meesha dhex marsadana waxaad leedahay siyaasadeed.
Maya, madaxweyne ku-xigeenkan odhanayna, madaxweyne ku-xigeenkan odhanayna. Waaye, ku soco.
Haa, markaa saas weeyaan. Anu waxaan u arkaa haddaba fikirkayga shakhsi ahaan, meeshan waa jugjug meeshaada joog. Waxa weeyaan ninkan madaxweyne ku-xigeenkii wax alle wuxuu ka keeni karo meeshaas oo waxa weeyaan hadday waxa weeyaan deegaanka Habar Jeclo tahay iyo deegaanka Muse Ismaaciil tahay, cid uu wax ka keeni karaa ma jirto. Waa la og yahay ninkani wax weeyaan gacanta isaga ugu jiraa ma jiraan. Xirsi iyo Cabdiraxmaan bay wax gacanta ugu jiraan. Xirsi iyo Cabdiraxmaan dadka iyagaa loo doortay, ha tagaan Ceergaabo iyo Burco, ha la soo hadlaan dadka iyo waxa weeyaan dadka hubka dhigista lagu sameynayo.
Waay, waad mahadsan. Intaada yareed baad tuuratay. Soo dhow, isku filan inaadan teegaro aan yara siina isku filan Sultan teegaro ku xig.
Aad baad u mahadsan tahay tootalow, adiga iyo inta waxaan kuri daaqada saaranba.
Waad dhacday maalmahane, maalmaha waad dhacday.
Waa arrin adeer, maya, waan imaadaaye. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa arrintanaan yar hore yara ugu yara soconaya.
Ku soco.
Anigu waxaan arkayaa niyow hal dhinac oo keliya too nabad raadinaysa, laakiin dhinacii kale wax nabad raadinayana ma hayo. Reer Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle dadka degan oo nabad raadinaya ma arkayo. Laascaanood wax nabad hadal haya iyo sheeko ma arkayo.
Baran.
Eeri gaabada laga sheekaynaya la wada degan yahay, odayaal ka soo jeedo deegaankaasoo in hartiyo nabad hadal haya ma ay arkayo. Harti nabad raadinayo indhahaygu ma arkaan. Harti colaad iyo hubsituun baan arkaa. In adeer markaa waxaan weydiiyey dadkeenna SSC eeg G36 iga daa, G36 shalay baa la sameeyey, laakiin SSC sabab baa loo sameeyey. SSC waxaa loo sameeyey markii SSB baan u jeedaa, SSB halmaam hadalka kuma jiro. SSB sabab baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey markii SSC inta halkan lasoo taagay maamul goboleed lagaga doontay Soomaaliya oo deegaanada leeyihiin, oo waxaan ku idhi haddii maanta la dul istaago inta ugu badani uu leeyahay reer ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq oo weliba Habar Jeclaa ugu badan tahay, la doonayna Muqdisho dhul lagaga doonto iyago maamul goboleed in loogu aqoonsado. Saddexdii xeraf ee SSC halkii bay taagan tahay, lama masaxayo iyada, lama baabiinayo, weli way fadhidaa, hubkeeda iyo ciidankeedina meeshii buu joogaa, calankeediina way sidataa. Maxaa loo baabiinayaa SSB? SSB waxay u taagantahay dee inay difaacato deegaanadeeda, miyaanay shalay ahayn? Ciidankan qaranka shalay miyaanay joogin? Midda labaad, shalay markuu Muuse joogay, haddiiba layidhi Muusa wax xagraday oo la siyaasadeeyey, taa imise jeer baa dagaal la soo qaaday oo markii uu Cabdiraxmaan Cire imika talada dalka ayay, miyaan ciidamadii qaranka ahayn kuwii la xidhxidhe lalahaa intay dagaalkii qaadeen oo ay ka qayb galeen baa in dib ayagii loo xidhxidhay? Miyaanay ahayn kuwii sidaa layna lahaa? War anigu meeshan hododaamaan u arkaa. Midda labaadna waxaan arkayaaba maamul goboleedkii ay Soomaaliya la wareegaysay ee qoladan SSC Khaatumo lalahaa maamul goboleed baa laydinka dhigayaa inay kuweenu u ansixinayaan baabanu arkaaba. Waayo weli saddexdii xarif waa taagan yihiin, laakiin waxaa la baabiinayaa saddexdii xaraf ee halkane Isaaqu wateen ee SSB lo odhan jiray ayaa dee la baabiinaya. Laakiin waxaan u arkaa dee arrintaa in adeer odayaashii deegaanka kasoo jeeday.
Waay Qolada G36 loo tegay maantana.
G36 in adeer G36 waxa weeyaan mataqaanaa
Muuse Ismaaciil, Muuse dee G36 kuwa jirta Muuse Ismaaciil.
In adeer G36 kan dee buurtan Gacan Libaax baa laga sameeyey. Anigu taa xitaa haddii la baabi'iyo wax weyn uma arko.
Maya, kuwa Muuse Ismaaciil Kuwa Muuse Ismaaciil baan sheegaya.
Waar taas waa caadi haddii xitaa la baabi'iyo. Waayo dhayn adeer.
Halkaa Warsangeli baa la deganaa. Dee Warsangeli maynaan arkin la samaystay ayaguna samaysta hub oo calaamad ku dhajiyey maynaan arkin. Markaa G36 xitaa haddii la masaxayo, SSB iyaduna ha qaadato amba qaranka ha ku biirto, laakiin SSB yaan la tirtirin. Magaca SSB in la baabiyo anigu waan kasoo horjeedaa, because waxaan u arkaa inaadeen ina meesha hoodadaamo fara badani ka iman doonto. Shalay waxaynu u samaysanay waxay ahayd ciidankii qaranka oo la dacweeyey, adduunka iyo caalamka laynagaga dacweeyey. Ciidan qaran oo deegaankii iyo Somaliland dadkii deganaa qayb ka mid ah weeraray baa shalay lagu dacweeyey. Markaa ma dacwadii baa la fududaynanayaa? Shalay toolaynu arrintaasi kiisi nagu noqotay oo laynagu yidhi dib ula baxa ciidanka qaranka, dubu saara layna dhahay, kiis sharcina qabtay buu noqday maanta. Laakiin in adeer SSB sharci ma qabto, waa laba beelood oo meel wada degan. SSB iyo SSC waxaan kuri waa isu dhigmaan, meeshay doonaan bay iskala soo dhacayaan. Marka anigu waxaan taaganay, waar ma ciidankii qaranka ee shalay lagu dacweynayay waxay weerareen deegaankii reer Somaliland dad ka mid ah oo shacabay weerareen, ayaa maantana waxaa la leeyahay halkii baa laga gelaya, mise maamul goboleedkii baa la aqoonsaday ay Soomaaliya soo saxeexday? Labadaas midun bay noqonaysaa. Waana ka baxa.
Waay Teegaro, soo dhow. Waay arrintan Teegaro waad aragtaa, madaxweyne ku-xigeenkii wuu hadlay, waa aniga shiday. Ay.
Horta inaad waxa weeyaan marka dee dowladda dhisayo ama dee difaac la gelayo, dee horta waxa weeyaan dee arrimo badan horta laga fiirsadaa. Arrintan ka hadlaya arrin aada muhiim ay ahayd. Waxaa dhacday sidaa markii horeba sheegay in shalaytoo dowladdeena la yidhi muxuu ahaayey, iyadoo been tahayna ognahay oo lagu qabanayay nimankii dagaalkaanu ku qabanay baabuurtoodii ciidankoodiiba, nimankii maxay tahay Liyu Booliska ahaa. Aynu ognahay xataa Liyu Booliska laftiisa inuu ka dagaalamayay halkan muxuu ahaayey Boqordarkayn. Aynu ognahay maxay tahay ciidankii muxuu ahaayey Puntland inuu ka dagaalamayay. Aynu ognahay maxay tahay ciidankii SSC la baxay inuu ka dagaalamayay. Aynu ognahay in lagu qabtay Gorgor. Aynu ognahay inay ku dhinteen saraakiil maxay tahay ka mid ah maxay tahay ciidanka Harimacadka. Waxaas oo dhan baynu ognahay, ilaa xataa maxaabiistoodii iyo waxoodii oo dhanba ay maxay tahay meesha joogeen. Dowladeennii maadaama aynu inagu constitution aynu haysano, aynu ciidan aynu leenahay, dadkeena deegaan ahaan waa dadkeennii, way naga soo jeedaan, laakiin siyaasiyan waxaa meesha la soo geliyey ciidan jabhadaysan oo taasina waa assassination. Waxa weeyaan waa wanjalaad ama waxa weeyaan haddii bidankiisa leeyahay waa in lagula dagaalamo magac qabiil, iyadoo aad arkayso inay ay xidhan yihiin dareyskii, inay ay kasoo hub qaadanayaan Soomaaliya, inay maxay tahay cuqaashoodii salaadiintooda ku dhammaystiran tahay, in Puntland soo gurmanayso, inay xataa ka bareedhay Puntland baradhowda ay tiri dagaal baanu qaadaynaa oo waanu gelaynaa, in dadkii waala ahaayee Ceerigaabooda deganaa loo kala abtiriyo, lagu uriyey adeeroo dowladdii Somaliland caalamka maanta gacmaha haya oo maxay tahay labada gamcood waa laga hayaa, oo maxay tahay maadaama aynu ictiraaf doonayno la yidhi maxay tahay United Nationkii inta loo sawray berigii dagaalku halka ka socday. Xataa anu waxaan idin ogahay dhir inta la jarjaray, la gaagaabiyey, lagu xidhay shiraaq as dhiig lagu subay, oo yarkeeni yara xataa ka qayb qaatay ee la odhan jiray Teero, Cabdisaaq Teero, oo inta lasoo duubay la yidhi wariyaha duubayaana waa nin Isaaqa oo ka dirnaxay.
Kalafayo komutiga.
Xasuuqa intaa lagina waxaa geystay Somaliland. Markaa inaga waxaa lagu bushkareeyey oo lagu cadaadiyey inaynu maxay tahay haddaynu nabad doonayno dalkeena, aynu rabno inaynu wada hadal aynu gallo United Nationkuna maxay tahay maadaama aynu ictiraaf ka doonayno in aynu halkaa istaagno, xabaddan aynu joojino. Waayo waxaa la yidhi waxaa lagu garaacaya G maxay tahay ga 37 BM, maxay tahay hoobiye, hub waaweyn bay ayay lagu garaacayaan bay dhahdeen. Hadda jeer waxay ay soo duubi jireen ciyaalka iyo maxasta ee dumarkooda iyagu ay qaxiyeen, ay lahaayeen macaluul bay u dhimanayaan. Somalilandna weli alaanka waxay ay u taagan tahay in ay layso dadkii maxay tahay shacabka ahaa ee welibana iyaga maxay tahay la deganaa. Arrintaasi markii ay gamcaan naga xidhay, ciidankeeni dib baa loo soo saaray. Meesha waxaa jooga niman saxuufiyiina oo welibana maxay tahay u shaqaynaya United Nationka, drones baa jooga, America ayaa maxay tahay meesha ay laftirkeeda basaasad ka wada oo dee kolbaa wixii halkaa ka socda dad baa loo dirta. Marka kamarada kugu dhacaysa waxa weeyaan markaynu soo baxnay waxay soo dul istaageen dhowr dusheeda halkaa iyadoo ay ka hanjabayaan xabada ka soo rarayaan bay iyaguna markaa faraaka.
Haye.
Waxa weeyaan shaar odhanaya maxay tahay shaar qabiilaysan waxaa laga dhigay Jaamac Siyaad. Hadda eeg, Ilaah baan kugu dhaariyay, Ogaadeen baa ku jiray.
Mareexaan baa ku jiray, waxaa ku jiray qayb Hawiyaa baa ku jirtay oo aan ogey meesha lagu qabtay. Waxaa ku jiray, muxuu ahaaye, Majeerteen, Dhulbahantaan u kala harin, Sarqawaan iyo Beryabaas baa ku jirtay. Waxaa ku jiray baan kuuri wax aan weligii baan maqal baa ku jiray. Markaasaa waxaa lagu soo duulay dad deegaankoodii degan oo aan dhibaato geysanin oo aan xukuumadda iyagii markaa dagaalamaysaan ka mid ahayn ayaa inta lagu soo duulay ayaa inta meeshoodii la burburiyey oo awood loo sheegtay oo awooddii Somaliland lagula dagaalamaya lagu weeraray ayaa la yidhi, muxuu ahaaye, waxa weeyaan ceelashayd iyo waxaan doonaa dhulkaygiyo ama waxaan nahay niman reer Jamacsiya. Arrintii markii ay damacday in la fikray ee la damcay in laga jawaabo, waxay noqotay inaan meesha jawaab dowladeed oo caadi ah aan laga bixin karin oo Somaliland intay baabuurteedii hubkeedii dib u cabaysato aanay meesha magaraysa aanay ka duuli karin. Waayo, sawir baa ku dhacaya. Sawirka ku dhacayaana waxa weeyaan in ay Somaliland la dagaalamayso, magacaanay la baxeen ay leeyihiin waa reer yaro Dhulbahanta ka mid ah. Runtana iyo xaqiiqadana wayna ognahay. Fakar dheer iyo maxay tahay arrin dheer, dadkiina dhaawicii iyo dagaalka ku socdaan laga daynaynin oo welibana maxay tahay gadaraynta lagu yimi ragga masaajidada lagala soo baxay ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in uu dadkaa madaniga iyaga isdifaaci karaan. Dadkii madaniga waxay la baxeen SSB. Haddee maxay nuga markaa nidhi waa reer yaro Solomado ka mid iyo waxa islaynaya iyo reer yaro Jaamac Siyaad ka mid ah. Dee labada reer ama ha la kala qabto beesha caalamkay haddee ama dee labada reer dee iyaga isdilaya dee ha la isku daawo. Intaasa horta xigmadda meesha ku jirtay ay ahayd. Arrintaasoo kale waxay ku dhacday Russia barigii ay ka dagaalamayeen Ukraine. Waxaa loo samaystay maxay tahay dowladdii baa shaarka la baxday, dowlado fara badan oo Yurubiyan Waxaa laga dhigay in ay la dagaalamayaan muxuu ahaye ciidan jabhadii dagaalamayso.
Kaari soo taag, Sultan.
Russia markii arrintaa ay yaabtay, ay aragtay maxay tahay in dee dowladdii la dagaalamayso, Yurubiyaanka la dagaalamayo.
Way tabigeenu kusoo leexo.
Iyagoo aniga soo wada dhegeysanay tusaalaan ku tusinaya. Waxay markaa ka maarmi inay samaystaan ciidan la yidhahdo Somali Battalion. Ninkii garanaya markuu ku qoraya muxuu ahaaye Google-ka. Dabeetana kaasay iyaguna samaysteeno markaa u jawaaba caalamkii. Markuu yiri maxaa jira, waxaa yidhi waa koox gaar oo Raashiyaan maaha, waa Somali Battalion, koox gaarna way la dagaalamayaan. Maxay tihi waa jabhada, laba jabhadood meeshaas ku dagaalamayaan. Okay, maxaan uga jeedaa? Iminka waxaa meesha laga qaadi kari waayey oo United Nationkuna maxay inagana loo hadli kari waayey in ay gamekii ciyaarayeen game lamida lala ciyaaro dabcan, oo ah haddii ay dagaalamayaan Jaamac Siyaad, halkana waxaa ka dagaalamaya reer la yidhahdo Salamado. Waxaa ku soo biiray deegaamadii muxuu ahaayey reerkan iyaguna maxaa ahaye Ismaaciil iyo Sacad Yunusi. Iyaga laftirkooduna waa kuwan oo dee la baxeen jita disease. Wax dhibaato ku jirtaa ma jirto, waa reerka reerkiisii. Marka dhibaatada meesha imanaysa waxa weeye oo loo baahan yahay in aada loogu fiirsadaa: war shalay haddii inaga hab siyaasadaysan iyo dowladnimo gacmahana lagu qabtay, maanta haddaad ciidankii maxay tahay madaniga ahaa aad ka dhigtaan ciidan qaran, soo qaban maayo xeerkii shalayto United Nationkee ciidanka caadigaa qabtay ee hubkooda sharaaca ku xidhay? Soo qaban maayo? Ha, dabcan way qabanayaan. Marka waxaa isweydiin leh iminka marka dadkaa laga dhigo ciidan qaran ee maxay tahay la liskareeyo ee calankii iyo tuutihii loo xidho ee baabuurtii qaranka la siiyo ee guutooyinka lagu kala daro, britole marka la yidhaahdo iyadoo Soomaaliya iyo Puntland iyo muxuu ahaye Jabuuti iyo xataa iminka ku dhex jirto hubka siinaysa iyo China iyo beriba soo weeraraan, kawr haddii la wada Jamac seeda kusoo weeraray oo ciidankii markaa ilay waa kan hubka uu siraato kaarayaasha kiciyo u galo, waxaa la odhanayaa waxa weeyaan Somaliland baa la dagaalameysa qabiil. Marka si taa looga baxsado oo arrintaa looga hortago ee horta ciidanka uu dawo ka ahaa. Arrinta kale suudinta le waxa weeye nabadan lagu baaqayo iyo nabadan garanaysaayay la leeyahay nabadda
dhinac ka raran.
Nabaddu ma ka muuqataaba weeyaan geeya. Nabad waxaynu ku naqaanay marka ceelkii Ceergaabo la dul fadhiyo.
Soo koob.
Nabadda doonaya waxaa markaa ceelka Ceergaabo la dul fadhiyo la hubaysan yahay nabadda rabaa markaa waa noocma waxaa la fadhiyaa aan ognahay salaadiintoodu leedahay wallaahi waa gelaynaa ilaa xataa loo soo kaxaystay baan kuuri niman muxuu ahaaye dee midabkiisa leeyahay nimankan Afrikaanka ah iyo Jamaican loo soo karaystay. Soo ma ahan dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Dabcan waan gaabinaya, waan soo gaabinaya arrinta.
Horta soo
Markaa anigu pointkan taaganaya waxa weeye nimankani waxay ka jawaabayeen dowlado been sheegay oo lahaa qabiil baanu nahay ee dowlad ma nihin oo shaqo kuma nihin oo maxay tahay nama maamusho Soomaaliya iyo Puntland toona, qabiil nimaanu ku dagaalamayna bay iguna ka jawaabayeen.
Beritoole markay ciidan noqdaan maxay ku jawaabayaan? Ma waxay odhanayaan Somaliland baan dagaalamayna? Mamnuuc weeye. Marka arrintu waxa weeyaan, dhegeyso, arrintu waxa weeyaan ilaa iyo daawo loo helo dadka qabiilka lagula dagaalamaya oo la yidhaahdo, muxuu haye adeer, idinkuna waxaan joojiya, nabadda sheegaysaana halkan dib uga baxa, meelihiinu ku noqda, ka dulkaca, muxuu ahaaye, Qorlugu ha lagu dulkaco, Buqdharkayn ha lagu dulkaco, muxuu ahaaye, Ceerigaabo. Taasa marka lagula hadli karaa. Laakiin ciidankani, inta ciidanka noocaasee beenta laga sheegayaa halka ay ka dagaalamayaan, anigu waxaan leeyahay in la taabtaa waa siyaasad xumo. Waxaana
Wallahi siino way aad baa sultaan maasanta gaarayo soo dhaweeya Sabataro ninkaa balaynu siino afhayeen balay ninkaa balay sidaan eegno fikirkiisa gaarayo ku eeg. Bal soo dhawow afhayeenkow.
Waa dhowahay.
Ay ma jirto laysma caayay dooriya waxaa haddaad dhulka ku dhigay haddaad sidaad aragtaa maxay madaxweyne ku-xigeenku waxaan uu wado iyo dowladdu se waxay wado?
Wallaahi niyo horta dee anagu waa anagii dee dagaalanay, hawshu halkaa ka dhacday laisla ogaa, maamul ku dhawaaqnay, maamulkiina maaragtay ictiraaf u raadinay, haddana maaragtay Jaynaha iyo dowlado badani ay hoosta nagala shaqaynayaan iyo dowladda federaalka. Marka dee Ciro iyo dowladdiisa kolley heshiisyaanu gallay, waxbaanu isku ogeyn oo hore oo hordhaca. Heshiisyaduna waxay ahaayeen laba qaybood. Qayb waxay ahayd hadduu waagii guulaysan waayo dagaal sokeeya dhaco, waxbaanu ku heshiinay. Hadduu guulaysto oo uu madaxweyne noqdona waxbaanu ku heshiinay. Marka heshiiskii hore ee dee haddaan waxba uu guulaysan waayo isagu waa iska buray. Waa qaybtii labaad hadda maaragtay heshiisku. Marka waa tii dee odayaallo lasoo diray ina dhex gala dowladda federaalka, Jabuuti, Kililka Shanaad.
Waa bal sug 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 afhayeenkow, inaga daas fikirka. Waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi
Haya, heshiisku u socdaan kuu sheegay.
Laakiin anaga reerkiina Dhulbaantay Warsangela waxaan ay wadaan ay ma ku raacsan yihiin? Annagu dhigantaa maamul goboleed iyo waxaa kabaanaan hadalle inaadeer.
Dee kumaba lihi waa maamul goboleed madaxweynuhu. Waxa uu heshiiskani ku qatobaan kuu sheegayaa, isku soo socod. Almuhiim in wada hadalla iyo loo diyaar garoobo soo ma ahayn iyo dhexdhexaadintii. Meeshii waxaa ka soo dhex galay jabhado samaysmay oo aan annagiina ahayn isagiina ahayn. Yacni jabhadahan G36 iyo SSB waa jabhado ka dhex abuurmay labada maamul oo
Adba jabhad miyaad ahayn? Adba jabhad SB S kuwa Khaatimo kuseegto miyaana jabhad ahayn?
Maya, maya, annagu dee jabhad waa dhaafnay hadda. Eeg wixii heshiis.
Waad mahadsanta. Waar gaarayo soo dhowow gaarayo, waad aragtaa waxa Ceergabo ka socda ama Sabataro gaaray walaa uu gaariga waxaa u wadaa.
Ah, waa hoos ka sii.
Waay naga fadhinaa, suginaada suginaada dee jamaaro inaada soo gaarayo.
Way maqlaysaa.